Haye, wad.
Soo maahayn, waan ku hambalyeyn rabay hadda waaba Su-aal baad ka horkeentay.
Wad. Inoo wad.
Hambalyaan kulahay.
Maxaad igu hambalyanaysaa?
De 1da Luulyo.
1da Luulyo ma aha dareen wadaniyadeed, ma aha dad isu keenid, ma aha farxad inay dareemaan, ma aha xornimo inay u dabaaldegaan. Waxa ugu horeeya waxa weeye in dareenka shacabka la jeediyo.
Waxaa gee loo jeeday?
Waxaa laga jeedinayaa burburka dalka ka jira, dowladnimo la-aanta dalka ka jirta, dowlad aan xuduudaheeda kantarooli karin. Maantay curato matana dhashe.
Waay.
Waa lagu seexinayaa. Mataanana ma dhalin, mana curanin. Waxaan kaloon maqlay, run iyo been waxay tahay ma aqaane, hashu hadday mataana dhasho mar damba ma dhasho.
Marka mataana laga daaya.
Cidda u baahan in Xamar laga xoreeyo bilxaqiiqa, marka aynu dee kasoo tagna kaftanka, waa siyaasiyiintaas uu ka mid yahay.
Xasan.
Xasan wuxuu ku leeyahay waa nimanka hindisay xataa markay shaqada ka tagaan kadib 40% mishaarkooda inay lahaadaan.
Sii qaataan.
Sii qaataan. Macnaha qadiyadooda halka ay joogto iyo dadnimadooda halka ay joogto. Tusaalaha ugu yar waxaa weeye ninka siyaasiga ee Xasan oo kale ah, waxa koowaad uu ka fakerayo waxaa weeye war ma helayaa security xagga cuntada ah, food security, meel kale ma aha.
Food security.
Ah, wax kale ma jiraan. Waa siyaasad calooshad u shaqaystanimo ah. Waa niman aan dadnimo kale ku jirin. Nimankaasa marka waxay mudan yihiin in Soomaalidu ay dib uga xorowdo oo weligiiba hayso 75 jir yahay, taaladiisuna aysan Jowhar gaarsiisnayn ama masaajid Cali Guduud gaarsiisnayn, oo ciddii la hadlaysaba yasaysaba, markii lala hadlayaba la yasayo, hadduu wadan tago lala yaabayo, isagii la qabjabinayo, qoodhxumadiisu meel kasta ka muuqato, xuduudiisii ay baylaha yihiin, cadowgu iska soo gelayo, shisheeye qaadanayaan, maalin walba cad dhulkiisa ka mida la jaranayo, Israa'iil xaggan ka haysato, Etoobiya xaggan uga taagan tahay, gaalo oo dhan isu soo bahaysatay, lagu waardiyeeyey xafiisku ku dhex jiro. Wuxuu ku dhex jiraa waa qof ku dhex jiraa uskag, wasakh iyo waxa la yihahdo wixii Bullacad qofku maya, Trump kama hadlayo arrinkii, waa sugi Trump iyo caydii Soomaalida oo caayayey, laakiin dee markaynu inagu wada hadlayno xaqiiqaynu ku wada hadlaynaa.
Aduma Trump baad noo raacaysaa?
Waaqiciga waddankeena ka jira waa uska gaa weeye. Ma uska gaas intaan soo dhex istaagna marka yaan calan soo dhex qaadanaa saq dhexe, markaasaan dabaaldegnaa? Miyaan dabaaldegnaa mise waan oynaa? Inta siyaasad Soomaaliya cid ku jirta ma arag.
Muxuu ka wada marka?
Dee wuxuu ku leeyahay waa un sidan hadda aad arkaysaan baa ka dhaba. Tabtan hadda arkayno ee shajeeska ah, gabadha yarta ee 10 jirka ah aan gaarinba ee gabadhiisa la eg ee ka yar sida ugu jejeesayo baa ka dhaba. Waa halkaasi u joogtaa.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 1da bisha Luulyo sanadka 2026-ka. Muqdisho iyo meelo ka mid ahaa koonfurta Soomaaliya waxaa looga dabaaldegay 1da Luulyo oo ah sanadkii 1960-kii markii koonfurta ay xornimada ka qaadatay Talyaaniga, islamarkaana ay koonfur iyo waqooyi ay midoobeen. Haddaba Soomaali ma haysataa wax ay u dabaaldegto oo la taaban karo oo muddadaasi ay xor tahay usoo kordhay? Kala qaybsanaanta Soomaalida maxaa u sabab aha? Xafladaha kala duwan ee qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ka dhacay baan eegi doonaa iyo weliba fariimaha kala duwan ee la dirayey. Muqdisho ayaan iyadana eegi doonaa dabaaldegyadu sida ay uga dhaceen iyo fariimaha kala duwan ee kasoo baxaya. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Muxyidiin, aniguna waxaan ahay Baraylka Case. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Xog Waran. Muxyidiin baan kusoo dhaweynaya.
Aad baa mahadsantay. Markaad maxaa tiri ay xornimada qaateen? Haye, wad.
Soo maahayn, waan ku hambalyeyn rabay hadda waaba Su-aal baad ka horkeentay.
Wad. Inoo wad.
Hambalyaan kulahay.
Maxaad igu hambalyanaysaa?
De 1da Luulyo.
1da Luulyo waaye.
Soo dhawow oo 1da Luulyo loo dabaaldegay xalay, maanta weli dabaaldegu waa socdaa. Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waa salaamayaa. Nin baa jiray gebiyey oo la odhan jiray Qaasim, Allah u naxariistay, reer waqooyi buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Karal kaama guurine, kobtan uu guud madow yahay." Karal waxaa la odhan jiray sargaal haysan jiray gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Marka markuu ka hadlayay xornimadii si aanay waxba u dhalin buu wuxuu yidhi: "Karal kaama guurine, kobtan uu guud madow yahay." Wuxuu uga jeeday marka siyaasiyiinta Soomaalida.
Ee weli mabaadi'dii Karal ama sidii Karal rabay u shaqaynaysa, ee keliya xafiiskii uu fadhiyey nin cad nin madow lasoo fadhiisiiyey, aanay isbeddel kalena ka muuqanin, inuu kuu sheegay inaan xornimo jirtaa jirin oo meesha ka dhacday. 1960-kii, 26-dii Juun waxay ahayd habeenkii ugu horreeyey oo dad Soomaaliyeed oo qiiraysan ay calanka buluugga leh ka taagaan beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. 1-dii Julaay 1960-kiina waxay ahayd habeenkii ugu horreysay saq dhexe calanka laga taagay magaalada Muqdisho oo ahayd caasimadda koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo munaasabadaasi raacsanayd munaasabadii midowga oo 4 beri keliya ay qoladan reer waqooyigu sugayeen, midnimadii Soomaaliyeed oo bilow ahayd ama Soomaali weyn wixii la oran jiray oo la raadinayo bilow ahayd yaa markaasi jiray. Waxay ahaayeen dadkii mujtamacii markaa joogay mujtamac gumaysi lasoo dagaalamay, gumaysi cad oo waxa la dhiig miirataa oo aada u leynayay yay lasoo dagaalameen. Gumaysigii bay ka xoroobeen, waxay xornimo moodeen. Markay xoroobeen kadibna waxay noqotay inay iyagu isu soo afbanaanaadaan iyada iyo iyaga iyo dowladnimadii. Dowladnimadana welibana waxba kamay garanayn. 10-kan sano ee la yidhaahdo xornimo gaarsiinta, Talyaanigu wuxuu u diyaarinayay sidii uu xun dowladnimo ah haykal ah uu u bari lahaa dadka koonfurta Soomaaliya inay ismaamulaan. Intaa wixii ka horreeyeyna ma jirin nidaam maamul ay garanayeen. Nimankan reer waqooyigu way ka ilbaxsanaayeen kuwa reer koonfureedka. Jawigii markaa jiray un baynu marka hadda intan taariikh ahaan u sheegaynaa si mujtamaca Soomaalida ah ay u dareemaan dadkaasi inay haysteen habeenkaa waxay u dabaaldegi kareen. Laakiin maanta 1960-kii waxaa laga joogaa in ka badan 66 sano. Maanta oo la joogo dabaaldegyo ay fantastigyo ay isugu imaanayaan shacab badan oo Soomaaliyeed baa laga dhigay meelo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, caasimadda Muqdishoba ha ugu horeysa eh. Ujeedooyin badan bay dowladda Soomaaliya ee Xamar joogta ee muddadaaf ku joogta ka leedahay dabaaldegyadan oo ay ugu horeyso ma aha dareen wadaniyadeed, ma aha dad isu keenid, ma aha farxad inay dareemaan, ma aha xornimo inay u dabaaldegaan. Waxa ugu horeeya waxa weeye in dareenka shacabka la jeediyo.
Waxaa loo jeediyo?
Waxaa laga jeedinayaa burburka dalka ka jira, dowladnimo la-aanta dalka ka jirta, dowlad aan xuduudaheeda kantarooli karin, dadnimadeedu jirin. Marka dunida lasoo qaadanayo waxaa la yidhaahdo failed state, marka dadka la barayo failed state of government, in ka badan 30 sano dowladnimo la-aan rasmi ahoo jirto, dad ku guuldaraystay inay dowladoobaan. Qofka Soomaaliga ah ee wadaniga ah ee yar ee wax akrin lahaa, wax bartay ama aqoon-yahanka ah, marka la rabo dareenkiisa iyo damiirkiisa in laga jeediyo baa waxaa loo dirayaa "Maantay curato matana dhashe." Waa lagu seexinayaa, mataanana ma dhalin mana curanin. Waxaan kaloon maqlay, run iyo been waxay tahay ma aqaane, hashu hadday mataana dhasho mar damba ma dhasho.
Marka mataana laga daayay, marka mataanihii waxaa laga faa'iiday.
Waxa Mataanihii waxaa laga faa'iiday waxaa jira.
Waxaa jira.
Marka waynu u gelgeli doonaayo inaanay dowladnimo jirin, inaanay dabaaldeg jirin. Wixii xalay Muqdisho ka dhacay dabaaldega lagu sheegay sidii loo kala dabaaldegay yaynu u tegi
Waan u tegi doonaa. Waayo, meelaha kale sida loo dabaaldegay waan tegi doonaa. Muqdisho laftarkeeda fariimo kala duwan baa kasoo baxaya, xaflado kala duwan baa ka dhacay. Bal horta intaan kuwa kale u gudagelin, tan dowladda, Xasan Taleex baa xalay ku dhex dhacay. Waxaa laleeyahay geesinimo muujiyey, tiktokare iyo dad buu dhex taagnaa.
Isku aawish.
Waxaa lala hadlayay qaarkood, dadku waxay leeyihiin tanay siinayeen, waxay lahaayeen xaji kursiga sii dayni balse dhow.
Xasan xalay wuu soo baxay, wuxuu soo dhex maray shacab badan buu soo dhex galay. Waxaa la yidhahda ummad dhanna wuu isu keenay. Waxaan bixinayaa biyo fariin ah: Muqdisho waa nabad, dhib kama jiro. Qolooyinka ula dagaalamayay magac baaso ay ku sheegaan baan kolba damcaya inaan ku sheego moogta. Qolooyinka ula dagaalamayay waxaa la yidhaahdo waan ka xoreynay magaalada baan iyo fariin ah buu dadka u dirayey. Laakiin cidda u baahan in Xamar laga xoreeyo bilxaqiiqa, marka aynu dee kasoo tagna kaftanka, waa siyaasiyiintaas uu ka mid yahay.
Xasan.
Xasan dadka uu ka mid yahay asagu weeye cidda u baahan in laga xoreeyo.
Dee see looga xoreeyo?
Buug baa jiray uu qoray nin la yidhaahdo Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, ninka la yidhaahdo ninkaa Soomaaliga ah. Waxaa la yidhahdaa Famine Somali Beyond Africa's Merchants of Misery baa la yidhahdaa, Ingiriis buu ku qoray. Buuggaasi wuxuu kaga hadlayaa siyaasiyiinta Soomaalida iyo aragtida Soomaalida ajaanibta ah ay qabaan iyo sida labadaba ay ugu yihiin cadow.
Macnaha ajaanibtu waxay faafiyaan iyo siyaasiyiintu waxay yihiin, siyaasiyiinta Soomaalida ah waxay yihiin buu aad uga hadlaya buugga. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa markuu ka hadlayo, wuxuu usoo qaadanayaa tusaale la yaab leh oo buugga ku dhex jira. Marka Xasan Sheekh isagu ma magacaabaye, laakiin siyaasiyiintan calooshood ushaqaystayaasha ah ee Soomaalida la degay 30kii sane ugu dambeysay yuu tusaale uga dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay waa nimanka hindisay xataa markay shaqada ka tagaan kadib 40% mishaarkooda inay lahaadaan.
Sii qaataan.
Sii qaataan. Macnaha qadiyadooda halka ay joogto iyo dadnimadooda halka ay joogto. Tusaalaha ugu yar waxaa weeye ninka siyaasiga ee Xasan oo kale ah, waxa koowaad uu ka fakerayo waxaa weeye: war ma helayaa security xagga cuntada ah, food security, meel kale maaha.
Food security.
Ah, wax kale ma jiraan. Xagga cuntada ah wuu ka fakerayaa. Macnaha ma jiro power, ma jiro xasaanad, ma aha ilaalin, ma aha. Wuxuu ka fakeraya waxa weeye: war sideen u noolaadaa? Mabda' kale ma leh, aragti kale ma leh, dadnimo kale ma leh. Waxay ku doodayaan oo meel kasta la taagan yihiin ayagu siyaasiyiinta Soomaalida waxa weeye waa siyaasad calooshad u shaqaystanimo ah. Waa niman aan dadnimo kale ku jirin. Nimankaasa marka waxay mudan yihiin in Soomaalidu ay dib uga xorowdo. Cidda laga xoroobay hadday ahayd gumaysi 1960kii, cidda laga xoroobay gumaysi ahayd, maanta in laga xoroobo waxaa la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaalida ah oo sidii looga xoroobi lahaa jiilkan hadda jooga ay u dhiil qaadaan bay ahayd. Generation Z generation la yidhahda adduunka waayaan wax ka bedelay inaad ogeyd baan umaleynaya.
Gen Z, Gen Z, Kenya ka jireen. Weli waa jiraan.
Waa jiraan. Meel Kenya ma aha, adduunka oo dhan ba meel kasta wax ka bedeleen. Waa nimankii Bangladesh islaanta iska haysatay riday, kuwii kale meeshii la oran jiray ku dhaweyd riday.
Nepal.
Nepal.
Ee wasiirada qaawiyey.
Wasiirada qaawiyey. Waa nimanka generation wey, waa 2000kii dadkii ka dambeeyey weye. Generation Z-ka Soomaalida waxa ku dhacay baan garan lahay.
Dee TikToker weye.
Ilaa ay soo qabtaan nimankaas aan sheegayno oo ay saylada keenaan oo isku xidhaan oo ay bareeyaan, calan ay u dabaaldegaan.
Birta ka daayey.
Maya, meel Xabsi ma jireen, xabsi ma astahilaan kuwan.
xabsida lagu guran.
In ay sidaa yeelaan mooyaane, Soomaaliya inay meeshay taalla ka kacdo oo hinqato lama sugayo.
Waayahay, Xasan xalay fariin buu diray dee waxa weeye.
Fariimihiisu waa fara badnaayeen.
Waa fara badnaayeen.
Wuxuu yidhi, meeshaan haysanayaa weligii, hakkiisu waa intaas. Mana fiiri, waxaan ku weydiinayaa hadda Xasan hadduu Xamar haysto, maxaa usoo kordhaya? Macnaha intan waa comfortable zone wax la yihahdaa jira. Comfortable zone waa dhan waa wax lala daa'ira araaxiya baa la yihahdaa, wax lala qabsaday weeye. Macnaha gooba lala qabsaday. Goobada haddaad xoogaa outside ka istaagto ama banaan ka istaagto, duni cusub baad u baxaysaa, adag inaad la qabsato. War 30 sano yaan sidan aan ku jirna la qabsanay ee Xamar hadda uu Xasan ku maamulayo, 30 sano ka badan baan ku dhex jirnaa goobadan haddaan arkayno, qabiilka, shantan siyaasi, qaabka qaabdaradan meesha ka jirta, intaas way inagu soo noqonayeen, waxay inagu soo noqonayeen at last 30kii sano. Maynu dhaafno. Dhaafidii wey waxaan ka wada hadlayna. Xasan hadduu xataa hadda sii joogo oo weligiiba hayso, 75 jir yahay, Xamar taaladiisuna aysan Jowhar gaarsiisnayn ama masaajid Cali Guduud gaarsiisnayn, oo ciddii la hadlaysaba yasaysaba, markii lala hadlayaba la yasayo, hadduu wadan tago lala yaabayo, isagii la qabjabinayo, qoodhxumadiisu meel kasta ka muuqato, xuduudiisii ay baylaha yihiin, cadowgu iska soo gelayo, shisheeye qaadanayaan, maalin walba cad dhulkiisa ka mida la jaranayo, Israa'iil xaggan ka haysato, Etoobiya xaggan uga taagan tahay, gaalo oo dhan isu soo bahaysatay, lagu waardiyeeyo, xafiisku ku dhex jiro lagu waardiyeeyo, oo wiil shisheeye oo ajanabi ah ku waardiyeeyo, banaanka laga waardiyeeyo, aeroboorkii laga haysto. Me Xasan Sheekh waxa u muuqda ee ku dhex jiro barxumadiisa hadduu hadda sii haysta, maxay u taraysaa?
Dhismaha Villa Soomaaliya quruxda badan baa show dee.
Food security.
Subaxii markuu soo baxayo dib saa u yar fiiriyaa, markaasuu leeyahay, meeshaa ka bixi kartaa.
Ma meel ku dhex jiraba, wuxuu ku dhex jiraa waa qof ku dhex jiraa uskag, wasakh iyo waxa la yihahdo wixii Bullaacad qofku maya.
Aduma Trump baad noo raacaysaa.
Trump kama hadlayo arrinkii, waa sugi Trump iyo caydii Soomaalidu caayayay, laakiin dee markaynu inagu wada hadlayno, xaqiiqaynu ku wada hadlaynaa. Waaqiciga waddankeena ka jira waa uska gaa weye. Ma uska gaas intaan soo dhex istaagna, marka yaan calan soo dhex qaadanaa saq dhexe, markaasaan dabaaldegnaa? Miyaan dabaaldegnaa mise waan oynaa? Ma waxaan u dabaaldegnaa inaynu xorownay, mise waxaynu u dabaaldegnaa, mise waxaynu ka oynaa qaracanka aynu ku dhex joogno ee siyaasiyiinta Soomaalidu ayna dhex geliyeen?
Waayahay, Muqdisho marka laga soo tago dowladdu ilaa maanta dee wuu socda dabaaldegii.
Isku soo daba dhacaya miya?
Gudaheeda waxaa fariimo kale ka soo baxayay ba soo dhowow.
Waxaan kuu sheegayaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka Soomaaliga niyad jebinaya. Midnimo la-aantu waxay gaadhay xaafad xaafad. Islaanta gooni ba udhiganaysaa guriga iska leh, odayguna gooni buu udhiganayaa.
Xafladda.
Xaafladda.
Gabadha maarata xaaska ah iyo carruurteedu gooni u dabaaldegayaan, odayguna gooni buu u dabaaldegayaa, wiilka curadna gooni buu u dabaaldegayaa.
Yaa halka dadka gaarsiiyey?
Dadka waxaa halka gaarsiiyey Xasan Sheekh iyo kooxdiis iyo siyaasiyiinta la midka ah Xasan aan waxba kaga duwanayn. Waxaa dhacday marka Xasan shalay, xalay Xasan Sheekh waa kii meesha goonida ku dabaaldegayay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku dabaaldegay howl yar oo xisbigiisu, muxuu ahaa magaciisa?
Iyo weyn yahan mayno ma yareen.
Waa 2 mitir baan umalaynaya holkiisii. Adigu dad uu isugu keenay waxoogaa tiktokara iyo in xaafadiisi Harti Abgaala yuu la dabaaldegay. Kan waa Isla Abgaal buu la dabaaldegayay. Labadoodaba isku imaan laha oo ilmo Abgaala yaa isku imaan waayey si ay u wada dabaaldegaan. Horta anagu markaan qabiil sheegayo, anigu welibana anagu yaan odhanay qabiilka Soomaalida anu danka malihi, qabyaaladna waxba igama gelin, macnana ima sameeyo, Ilaahayna waa igu ogay, urkaygana waa ogahay anigu.
Waa saas.
Laakiin waxaan u sheegayaa haddiiba laba qolo oo isku mid ah ay isku imaan weyday, ayagoo waxa midaynaya uu yahay waxa la yidhaahdo reernimadooda kore, haddii isku imaanaysa cid kale aysan usii gudbi karin. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Shakuur iyo koox Habar Gidir oo uu meel soo aruursaday Guriceel iyo Dhuusamareeb ka keensadayna meel bay ku dabaaldegayeen.
Keligii baa Kulli war saxaafaad qabtee.
kale. Ma keligii buu ahaa?
Gadaal bay ka fadhiyeen.
Waxaa la yidhaahdo gooni buu markaasina u dabaaldegayay. Deni iyo Majeerteen kale waxay ku dabaaldegayeen magaalada Garowe ahayd. Qolo kale waxay ku dabaaldegaysaa Axmedow kooxdiisu Kismaayo oo maaragtay qolo ogaadeenaya intuu iskugu yeedhay xaggaas ku dabaaldegayeen. Dhuusamareeb waxbaa xalay uu ka hadlayay Qoorqoor oo waxa la yidhahdo koox kale intuu isku keensaday uu meesha fadhiyey. Firdhiyaan arkaya asagana waxa la yidhahdo Laasacaanoo dhex fadhiyay oo koox Dhulbahanto oo xataa aan Warsangeli badan ku dhex jirin, odayga abwaanka ahaa mooyaane, uu khudbaynaya. Marka intaas Khayra war-saxaafadeed Xamar ku qabtay oo asagana dhowr un u yeedhay qoladii Dayni la joogtay ah, cid kale ma jirta ileene oo Murursado ah.
Khayra war-saxaafadeed.
Marka taas waxay kutusaysaa markaas wuxuu soo saaray muxuu ahaa? Puntland baa lagu duulaya miyuu ahaa? Meesha baa lama ekayn bade. Habeen Puntland baa lagu duulaya laga sheekeeyo iyo siyaasad ma ahayn xalay.
Hadda xaaladda saasa sooma?
Meesha de wax baa lagu hayaaba sidaa ah. Waxaa jirta munaasabadaha ol hore la eegan jireen waagii hore, munaasabadaha markii la isugu yimaado tacsiyaha oo kale hadda ku dareen. Xabaash markii la isugu yimaado, qof dhinto hadday isku yimaadaan, meeshii qofkii loo ducayn jiray oo dhihi jiray "Allahuma abdilhu daaran khayran min daarihi wa ahlan khayran min ahlihi" iyo la oran jiray "Allahuma hada cabduka wa ibnu cabdika", waxay ku bedeleen inay microphone qabsadaan xabaasha dusheeda oo ay caayaan kolba midba midka kale u caayo. Hadda marka waa kuwii the fantastic iyo xaflado u helay janiskaasi wuxuu u yahay iyagu mid dahabi oo weligood soo marayn.
Maadaama la kala afkaar duwan yahay, magaalooyina la kala joogo, dee in la kala Ya.
Lama kala afkaar duwana. Lama kala afkaar duwana. Fikirka isku hayaan muxuu yahay? Lama kala afkaar duwana, nimankan waa isku mid.
Dee Maya, khilaaf baa jira.
Maya, nimankani kursi bay isku haystaan, waa isku feker, laakiin fikirkooda ma taqaanaa? Waa in Soomaaliya sidan ahaato.
Sidan hadda ay tahay.
Hadda ay tahay inay ahaato xaafad xaafadda u kala xidhnaato, qoqobkaas sidiisa u jiro, nin kasta uu jeebkiisa intii usoo gashay buuxsado, shisheeye la heshiiyo, gaalo dabada la galo, oo kaa fikirkoodu. Fikirkaa ciddii ka dhaafsan ee la timaada ee dhahda war sidan inama dhaqdo, dhammaantood cadow buu ku yahay. Marka nimanka ma kala fikir duwane, wayna kala qabiila duwan yihiin, wayna kala masaalix duwan yihiin.
Waaya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ninka la yidhaahdo Saalax oo isagoo kasoo jeeda waqooyi ama Somaliland.
Maya, Somaliland buu kasoo jeedaa. Waqooyi wax la horta ma jiraan, waqooyigu waa jiho.
Waa jiha, ha, laakiin jihada way jiraan sooma iyagu?
Haye, maya, keligood ma jiraan. Soomaali badan baa jirta waqooyiga oo xaq ku leh waqooyinimada marka la yidhaahdo.
Ha, laakiin
Marka dadkaasi ka mid yihiin oo waa Somaliland asagu.
Waa Somaliland isagu.
Waa nin Isaaqa, maad iska dheh.
Ya.
Usa dheh. Waxaad u soo maraysaa.
Haba ahaadee.
Gobolada waxaad u soo maraysaa.
Way haba ahaadee, su-aal baa la weydiiyey oo dee maadaama midnimo iyo xorriyad loo dabaaldegayo, meeshaadi ka warran baa lagu yidhi, mar soo dhawow, muxuu uga jawaabay?
Wuxuu uga jawaabay jees si u dhow. Wuxuu yidhi, horta anagu accesskii awooddii ma haysano, caasimadiina ma joogno, xoolihiina ma haysano, awooddii baawarkiina ma haysano. Midnimo haddii laga hadlayo koonfurtay taallaabi.
Koonfurta maxaa ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa asaga, wuxuu ka wadaa dhe, anugu maba dhihine koonfurtay taallaa. Wuxuu ka wadaa waqooyiga waxba lama jiraan. Waa inaad idinkoo intaad la imaataan hal abuurkiina iyo kartidiina ay waxa la yidhaahdo waqooyigu aad kusoo qancisaan waxa aad doonaysaan midnimo ah, haddaad ka shaqayn karaysaan. Asaga iyo kuwa jooga meesha la yidhaahdo Muqdisho ee waqooyiga kasoo jeeda wax midnimo la yidhaahdo oo ay aaminsan yihiin ma jirto, laakiin waxay aaminsan yihiin shilinkooda.
Maalin dhawatay idan maaragtay 26-kii Juun soo mahayn?
Habeenkii Somaliland
Hadal ninkii la dhihi jiray Xayir Maarey maarata muuqaal la wareejinayo.
Maarey Oo gabadha yarta
gabadha uu leeyahay Ma kafaalo qaadna waxbarashadeeda uu qoslayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Nin waxay kutusaysaa damiirka qofka Soomaaliga ah. Hadda waxaa laga yaabaa ninkaasu inuu niyad wanaagsanaa. It's possible. Macnaha xooga inuu niyadiisu roonaydo lahaa gabadha yarta kafaalo qaadnaa, laakiin waxay kutusaysaa qofku markuu xaaraan ka dhargo sida uu u noqonayo qofnimadiisu, damiirkiisu siduu noqonayo. Buug uu qoray nin meelahaa jira oo magaciisa waxba sheegi maaye yaa waxaa ku jiray ina maareeye reer waqooyi badan, isaga reer waqooyi ahaa. Marka reer waqooyi oo fara badan iyuu kusoo daray. Maareeyahana ku jiray. Marka dadkii uu ka hadlayay wuxuu yidhi siyaasi ka shaksiyad xun inta siyaasad Soomaaliya cid ku jirta ma arag.
Muxuu ka wada marka?
Dee wuxuu kuleeyahay waa un sidan hadda aad arkaysaan baa ka dhaba tabtan hadda arkayno ee shejeeska ah, gabadha yarta ee 10 jirka ah aan gaarinba ee gabadhiisa la eg ee ka yar sida ugu jejeesayo baa ka dhaba. Kafaala qaadna, waa halkaasi u joogtaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo kuu sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Damiirkiisu wuxuu joogaa ninkan waa isku wada mide siyaasiga Soomaaliga, damiirkiisu wuxuu joogaa halkaasuu taagan yahay. Gabadhan yarta Ee
Way ayuu idan ka qaadanaya. Su-aashu waxay tahay, isagu waa wasiir sooma, waana xildhibaan.
Oo weliba beerihii uu sheegayo.
Kafaalaqaad haddii la yidhaha gabadha waxa ku bixo aad buu yaryahay.
Waa $15 bishi.
Waayahay, hadday waxbarasho tayo loo quminba Soomaaliya ma wataalee.
Dee ma wataalee.
Laakiin haddii la isku dardaro waxeedu waxaan $20 gaari $2 baa laga yaabaa inuu cid uu marka idanka weydiisanayo Yaa waay.
Waa intaas, ma aha, waa xataa shan iyo Uu ka sugayo. Waa annaga. Annaga annaga daawanayno.
Markii aroosada joogaan wax maqli jiray in markii gabadha la yidhaha bixi, inuu yidhaahdo gabadhi waan bixiye, mayla bixisheen oo waxa weeye ma aqbasheen baan maqli jiray, moogtahay?
Aad iyo aad.
Ma bixiyaa yuu yidhahdo, moogtahay?
Odayga $20-kan ma garanaysaa kaga baxaysa sifada uusan raalliga ka ahayn Yuu dhibsaday.
Yuu dhibsaday.
Marka xoogaa uu yara hadalka, ma garanaysaa, uu maskaxdiisa ka sheegi lahaa oo keligii isugu sheegi lahaa, ila adiga hoos u sheekaystay moogta, 20-ka ma bixiyaa mise waa iska daayaadi ahay, iyo odayga kor uga soo fakatay. Xoogaa way adag tahay moogta wax lacag tahay.
Marka kafaalo qaada sida ayaa wey.
Waa wax adag. Wuxuu markay lacag tahay sideedaba goor aad go-aan ka qaadatahay waa goor fog. Marka $20-ka waxay la noqotay inuu $2,000 saxiixayo ama wax u dhow.
26-ka Juun koonfur iyo waqooyi waa laga dabaaldegay, inkastoo xalay dee ay Xamar iyadu wax sii dheerayd oo dee iyadu ay xilligii iyagu ay qaateen ay ahayd xornimada, ay Talyaaniga ka qaateen ay ahayd koonfur marka laga hadlayo, Xamarna caasimadda ay tahay. Waqooyiga ama Somaliland oo iyagu dee calanka keenayba, midnimada keenay, maxaa looga dabaaldegi layahay?
Lagama dabaaldego. Waa waqooyi. Markaan siyaasadda Soomaaliya run ka sheegno, laba qolo baa ajenda kale. Wixii hadda labadii intaan anagu akhriska ka gaari karnay oo intaan akhrinay, laba qolo ajenda dhab ah bay leeyihiin. Looma diide. Qolo waa qolo aan magaceeda sheegayn. Qolada kale waa heer Somaliland. Ajendahoodu waxa weeye inay dalka kala gooyaan. Qoladan ilyadka nimanka hadda Hargeysa iyo Burco jooga, ajendahoodu waxa weeye dalka inay kala jaraan, Somalilandna dal madax banaan noqoto. Si ay taa u helaanna jaranjar walba waa u korayaan nimanka. Marka sidaasa inay Kowda Luulyo noola dabaaldegaan inaan ka fekerno xoogaa ciyaalnimaan u arkaa, mana suurtagelayso. Wax dhici karana maaha inay Kowda Luulyo xasuustaan, bale waxay rabaan xasuusta Kowda Luulyo inay ku shaambadeeyaan inay ahayd habeenkii guuldarrada.
Habeen madow macnaha.
Habeenkii ugu madoobaa ee taariikhda Somaliland soo mari lahayd inay ahayd inay ku marka waxay ahayd inay sameeyaan haddaysan anaga nala dabaaldegaynin baroor diiq inay dhigaan bay ahayd habeenkii.
Marka xanaaqsan yihiin marka.
Hadda Habeenkii dabaaldegaasi baroor diiq inay u dhigaan oo ay dhahaan habeenkii madoobaa ee na soo maray oo maxaa dhacay, xuskii Kowda Luulyo weeye, habeenkii baroor diiqda reer Somaliland weeyaan inay dhahaan yay ahayd reer Somaliland.
Dabaaldega socda.
Inta siyaasadda koonfurta Soomaaliya ka jirta ay sidan tahay, af laguma taagi karo, lagalama hadli karo waxba. Waxaad kula sheekaysato ma taqaanid, soo dhisan unbaa kuu taala meesha. War meesha waxba kala ha samaynine. Abgaal oo Harti Abgaalay iyo ninka la yihahdo Wacaysle Abgaal ku kala dabaaldeganayaan Taleex iyo meeshii kale ku deganaa xagee Cabdicasiis miyaa meeshu deganaa ku kala intay ku kala dabaaldegaan. Annaga dee sideen doola sheekaysan halkaasay u joogtaa. Hawiyo 10 dhan u kala dabaaldegaya iyo Daaro 10 dhan u kala dabaaldegaya Iyo koonfur aanan garanayn siday u wada socoto oo 10 dowladooda oo 10 cilaaqaad oo kala duwan leh, annaga reer Somalilandna sideen ula hadalnaa bay odhanayaan.
Waayahay.
Hadda sidaa ha dhaheene, talaa dhaaftay. Soomaali maanta cidda ka nool waa ayaga. Inay wax oo dhan ba isku qabsatay yaa dhaaftay, wax oo dhan ba dee isku qaadan karaan.
Qolada cir weyn sooma koonfur.
Ya, may waa iyagaa liqi.
Ya.
Ninkii ilbaxsan ee wax haysta yaa wax liqi. Caasimadana waa soo wareegsan karaan, wax oo dhanna waa isku duburidan kareen. Marka waa un Waa haysashada dambe hala gaare, horta bilowga waa qabsan karaan.
Haysasha u baahan tahay laakiin de. Waayahay.
Laakiin dhibka jirta waxay tahay dadka Soomaalida ah hankii baa ku yaraaday. Waxaa jira saddex qab ilka casuub. Qabka kan ugu hooseeya hadduu jabo, saddexda kale waa jabaan. Qabka waa qab qofeed, qab qabiil iyo qab qaran. Qabkaa qofeed baa asaaska u ah. Qofku inuu qab yeesho oo maarata qofnimo yeesho, hadday ka jabto qabiilna waxba uma gooyo, qaranna waxba uma gooyo. Heerka Soomaalida la yidhaahdo een inagu ka dhalanay, qofnimona waa u jabeen, qabiilnimona waa u jabeen, qarannimona waa u jabeen. Qofkan Hargeysa iyo Burco iyo meesha la yidhahdo Boorama iyo Laasacaanood iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, hal waxay ugu kala duwanaan karaan maba jirto, inaad han jabta mooyaane. Dee miyay ka kala xigaan adigu waxaa la yidhaahdo laba tuulo oo baaba ah oon waxba dhex oolin oo sidan ah oo foosha xun een hadda ka sheekeynayno, oo dunida markaad dhex marayso baasaboorka inaad iska qariso in waxaad sayd yeeshaa baad dhihi, macnaha waad ka fekeraysaa wax allaale iyo waxaad ya.
Waaya, si fiican aan ku fahmay. Su-aalaan kusoo gabagabaynaya. Xornimo la qaaday 60 iyo maxaa tira?
Lama qaadanin.
60 iyo laga soo wareegay.
iyo 6 sano
Ka hor baa xilli la qaadsamay.
Waa siday sheegeen.
Waayo, maanta Maanta marka laga soo tago xoogaa dee caadifada iyo calan lalo iyo la xidho lagu labistay iyo midab calan oo la isku raangi intii la qaato, rinji ama Rinji la isku marmariyo marka laga soo tago iyo heeso waxa way iska qiira Jabaan oo la qaado marka laga soo tago, maxaa la gaadhay oo guula Soomaali gaadhay?
Ah, gabdhaha ay noogu xinaystaan. Soomaali waxay gaadhay
Maanta marka la fiiriyo meesha la joogo, maxaa lagu faani karaa?
Soomaali waxay gaadhay inay noqoto dalka dunida ugu musuqa badan. Soomaali waxay gaadhay inay noqoto dalka dunida ugu saboorsan. Soomaali waxay gaadhay inay noqoto dalka tusaalaha lagu soo qaato failed stateka waxa la yihahda dowladaha dowladnimada ku fashilmay, inay ummadahooda fashilmay, dowladnimada iyo dadnimada ku fashilmay. Soomaali waxay gaadhay inay noqoto dad jaahiliin oo islaaya oo dhiigoodu xalaal isku yahay. 66-daa sano kadib waxay Soomaaliya joogtaa meeshii meel aanay joogin markuu gumaysiga caddaaya heer Yurub imaanayay. Natiijadii ay xaqiijiyeen waa natiijadaas, waa natiijada isqoqobka, kala tagga, iimaan la-aanta, damiir xumada, qofkani wuxuu yahay aanu garanayn, dowladnimo la-aanta. Hal wiil baa ku filan Soomaaliya oo dhan, hal wiil baa ku filan. Ibrahim Traore miyaad ka habaabaysa? Ibrahim Traore ku filan, wiilka Burkina Faso joogay. Hal nin oo isbedel doona, oon qabiil waxba ka gelin, oon ehel waxba ka gelin, oon qabyaalad waxba ka gelin, oon gobol waxba ka gelin, oo Soomaali ah, oo qable, oo insi ah, oo Soomaaligii la yaqaanay ah, oo dadka intaa ka jara, inta u shaqaynaysa shisheeyaha iyo nacabka ee inta kasoo horjeeda qarannimada laaya, oo isku dubarida, oo hal wiila oo dhabnimo leh iyo 13 wiil oo garba u noqota Sida SYL oo kale yaa Soomaali ku filan.
Sidii SYL oo kale.
14 jir buu ay ahaayeen raggii aasaasay SYL ee aad garanayso ee halkaa soo gaarsiiyey.
Maantana 60 jirka Soomaaliga.
Kan ugu weyn Kan ugu weyn 18 sano jiray, 60 jir maaha, 75 sano jiray Xasan. Waa madaxweynihii Soomaaliya, waa ninka haysta wax kasta, waa ninka maanta Taleex sax lahaa caawo. Anigu waa qajiri lahaa bilxaqiiqa. Waa muddo dhaaf, waa xil la-aan, waa dastuur la-aan, waa heshiis la-aan, waa garba la-aan. Macnaha waxaasoo dhan indhihiisa markay arkaan qofku inuu yara qajilo yaa la rabaa. Markaad dadka u tegayso oo nimanka la kulmaysa madaxda ay adduunku Ya.
Isla qumanahay, maxaan ku qajili marka? Intaan isla qumanahay.
Maya, markuu ninku ninkan u tegayo, markuu Abiye u tegayo oo Uhuru u tegayo oo Ismaaciilkan aan tuulada degan u tegayo, mi Dalbayba waxa oo haystaan raggaasi.
Ruto. Weliba hal baan kugu dariyay in isaga loo imaanaynin dheh.
Ee isaga loo imaan, weligii loo imaan karin.
Ila isaga baa lacag bixiyo, diyaarada qaata. Moogtahay.
Diyaarada qaata oo taga. Marka ninka intaas oo dhan samaynaya markuu raggaa u tago, niyu miyaanu xoogaa qajilin? Damiirkiisu miyaanu wax yarna isweydiinin? War
Dalladii lagu kor wadaaba la yidhi qabala soo celiyey. Marka xagga damirka muxuu yahay?
Qabki waxaad leedahay waa dalladaa ku filan.
Dallad baa Dallad baa waxaa la yidhi qab baa la soo celiyey.
Dallada qarannimada. Qarannimada Soomaalida iyo dadnimadeedii oo dhan dalladaa ku filan, soo maaha? Ha, dallada hadduu qarannimo noogu soo noqonayso, annagu maxaan u diidaynaa?
Hadda kuleeyahay daldalaalka.
Haye, dalladu qarannimo noogu soo noqonayso Oo sida aynu nahay aynu qarannimo ku haysano oo dadnimadeennu ay sidaa tahay, waa qarannimaan haysanaa. Xasan ha sii joogo 50 sano dambe. Xasan hadduu tago iyo hadduu joogo, midna Soomaali macna uma leh haddaan wixii meesha ka jiray isbedelay. Macnaha kana siib kana saar waxay soo kordhinaysaa. Waa mid baan kugu darayaa. Laba nin baa kala gebiyey oo hadda aan mid aada u garanayo. Nin waxaa la odhan jiray Aadan Carab, Dhulbahantuu u dhashay oo reer Buuhoodlu ahaa. Ninkaasi berigii aan xornimada la qaadanin iyo wuxuu yaqaanay asagoo bahal Maraykaan la oran jiray oo ee gabdhihiisu xidhaan oo geeliisa iska raacda oo wax kasta sameeya yuu yaqaanay. Dowladnimaa la qaatay baa la yidhi. Dowladnimada markii la qaatay, wuxuu sugayay marka wixii uu yaqaanay wax ka duwan inuu la kulmo. Hadda inuu xariir xirto hadduu rabo, oo uu dahab haysto, oo uu laamiye ku socdo iyo diyaarado uu yeesho, show qarannimo dhammaystiran buu sugayay. Wixii buu waayey. 15 sano markuu sugayay oo malaha Maxaa Siyaad Barre waddanka haysto wax u dhow, maya, 9kii sane ee nimankan rayidka ay haysteen bay ahayd, oo waxba u waayey, waxba usoo naasa caddayn, oo magaalada Buuhoodle maalinkaas intii la imaanayo sida hadda oo kale, kolba doorasho aan jirin, intii la galo 13 xisbi oo 13 qabiila ay hortaagan yihiin oo qayaad iyo waxaa la yidhahda bahar same iyo kala ah yuu yahay. Marka wuxuu yidhi, "Sidii baan Maraykaan u sitaa, walba sidaa iyo sidaase, bal maxaa macnaha uu i taray ministerkaan doortay?"
Waa wasiirkii miyaa? Minister buu leeyahay.
May, ra-iisul wasaarihii ina Sharmaaka Ah, bal muxuu macnaha i taray ministerkaan doortay aniga?
Prime ministerkii.
Muxuu iisoo kordhiyey? Macnaha sidaydii baan ahay noloshu.
Waxba isan bedelin.
Waxba isma bedelin. Soomaalidu nolosheedu markaa bal maxay macnaha ina tartay 60kii iyo xornimada? Maxay ahayd heestii?
Si kasta waan
Soomaaliya toos. Maxaa lagu hambaliyay? Hambalyo noocee ah?
Dadka iskala dabaaldegayna.
Dadka siday qabaan baa qabnaa waayahay. Hambalyo.
Waan islaamayna, hambalyo. Kulan tan iyo kulan dambe, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa qodobkan. Nabadgelyo.